Munaasabadan oo ahayd shirweynaha koowaad ee ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Puntland ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda BSU, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta dowladda, maamulka gobolka, bahda caafimaadka, ururada aan dowliga ahayn. Munaasabadda ayaa ahayd mid lagu dooranayay hoggaanka ururka ay yeelanayaan kalkaaliyaasha caafimaadka Puntland. Doorashada xubnaha guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay isku soo taageen laba xubnood oo qura ayaa ahayd mid gacantaaga, halkaas oo lagu doortay Cabdulaahi Cabdi Ciise oo ah guddoomiyaha ururkaasi iyo Bishaaro Xasan Aadan oo loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Intaas kadib waxaa la guda galay doorashada xogayaha oo ay ku tartameen laba xubnood oo kale ah Axmed Xasan Cabdulaahi iyo Hibo Cumar Yuusuf, waxaana xogayo loo doortay Axmed Xasan Cabdulaahi. Mas-uuliyiinta munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa bogaadiyey ururkan ay aasaaseen kalkaaliyaasha caafimaadka Puntland.
Maalinkan waxay ahayd maalin in badan la sugaayey, waayo kalkaaliyaashu waa xubnaha ugu muhiimsan ee bulshadeenna shaqada u haya. Dhakhaatiirta Puntland aan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo kalkaaliyaasha, in aan noqonno laba urur oo isla shaqeeya kana wada shaqeeya caafimaadka.
Aad iyo aada u qiimo badan, qiimo badanna noogu kacaysa annagu haddaanu nahay bahda caafimaadka. Waxaanan xaqiijinayaa inay yihiin garabka yaga midig, maadaama aanu nahay ururka umulisooyinka Puntland ee loogu magac daray BAM.
Kalkaaliyaashu, siduu u sheegay taliyuhu, waa mashiinka caafimaadka rogaya. Waxay caawiyaan dhakhaatiirta, waxay umuliyaan hooyooyinka, waxay daweeyaan qofkii xanuunsan. Waa Ilaahay ka suko, waa dadka caafimaadka u xilsaaran oo bini aadamka iyo xayawaankaba badbaadiya.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa si rasmi ah usoo xiray shirweynaha koowaad ee yeelanayaan ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Puntland, iyadoona ay halkaa ku doorteen hoggaanka ururkaasi.
Horeyn waxaan bogaadinaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan dadaalka nursing-ka ama kalkaaliyaasha caafimaadka ee ku nool Puntland ay ku samaysanayaan ururka xirfadlayaasha nursing-ka. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa waxyaabaha loo asaasay ee halkan aad noogu soo barastigarayseen iyo shuruucda aa qorateen iyo fikraddaas maskaxdiinna ka timid inaysan idinka dhicisoobin oo ina ka dhicisoobin ee aad ka midho dhalisaaniin oo ahdaafta iyo ujeeddooyinka aad ururkan u asaasteen in la gaaro oo laga dheeraado wax kasta oo hagardaamo ku keeni kara. Kaalin aad iyo aad u weyn ayay caafimaadka ku leeyihiin kalkaaliyayaashu caafimaadku. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo urur guulaysta, urur matala oo raadiya oo matala xuquuqaadka kalkaaliyaasha caafimaadka Puntland.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.